Dabayla isku kay hareeyo sidii hawtulhamagaan barafyada dhex jiira markay ilmihii inaceen annaan enjoy garan.
Soomaaliya way aa u faafin la'diin cabashadayda. Faafiya. Ilhaan Cumar baan la hadlayaa, Ilhaan Cumar baan la hadlayaa. Ilhaan, ka soo jawaab. Alaskan jooga, way masaakiinaan ahay, waan xidhanahay. Gabartaydoo kibirta ay xirtay, ilmahaygina way dayacan yihiin. Maxay ilmahaygu dayaca ku mutaysteen? Maxaan anigu xarigga ku mutaystay? Ma daaraag aarag baan ah? Ma dad baan dila? Maan xadaa? Maan caayaa? Xataa ma ihi naagaha xanta meelaha la fafadhiya kuma jiro. Xataa ma ihi naagaha alla ka dheerida dariiqyada u taagtaagan. Waxaan ahaa hooyadaas aad aragtida aad u jeedid, habeen iyo maalin u gayfan, u ordaysa, fariisan about her kids. Asalaamu calaykum. Marka Soomaaliyay, walaashiin, haddii Ilaahay kuu roon yahay, habeen walba saacadan markaan TikToka ka baxo, video baan rabaa inaan soo dhigo YouTube-kayga, si aan marka videogaas ula socotiin. Walaalayaalow, daawada ii aada, daawashada iisoo fiiriya. Indhaha Ilaahay idinkama rido. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinkaga baryayaa wax walba oo jeceshihiin inaa heshiin, aakhirana fil janno, adduunyadana fil camal wanaagsan, insha Allah, biidn Illaahi alkariim. Haddaan halkaas kabacdi aan kasoo gudbo, walaalayaalo, horta taariikhda adduunyada ma aha wax yar. Anigu taariikhdayda yaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo, maadaama aan hadda soo galay social mediaha, si fiican aad ii garan qabateen. Ku i jecel iyo ku i necebba waan idiin soo duceynayaa. Waad i aragtiin meeshaan Soomaali soo wax hala qariyo, wacal hadduu dhasho hala qariyo, gabar haddii la kufsado hala qariyo, nin hadduu nin dilo hala qariyo. Horta hala qariyo community nala dhahaa. Soomaali sideedaba hala qariyo community la dhahaa. Marka hala qariyo waxba nooma tarayso, qabiil hebelna waxba nooma tarayso. Labaan leeyahay, laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Labada qodob oon ka hadlayo, qodob waxa weeyaan ninka la yiraahdo gabdhaha Soomaaliyeed ee sida xoolaha, sida ariga u dhaqma, ee ayagu is og, ri hadday gees ka dhaco rida kale, markii caawa lasoo hoyo xerada, gebigood way isugu tagaan, gawday ka saaraan, hirti ka dhaf ka dhaf. Waxay ogyihiin inuu geeskii xanuunayana waxba hirti karin. Markaasay caawa dhammaada ku hayeen ridu. Laakiin xalay markii geeskeedu uu u fiicnaay lama hirtinaynin. Marka gabdhaha qaar aan waxba garanaynin, dhibaatada garanaynin, xanuunkeeda garanaynin, Ilaahay waxaan idinkaga baryay inaan dhibaato iyo xanuun midna Ilaahay idin dareensiinin. Intaan anigu dareemayna inaadnan weligiin arkin dhibaato. Ilaahay inuu idinka yareeyo dhammaan Soomaaliya. Anigu waan u duceynayaa kan i jecel iyo kan i necebba. Walaalayaal, waxaa run ah, haddii runta laysu sheego, gaal baa ii tashaday. Walaalayaal, caruurtu waa ilmo yaryar, caqli ma qabaan. Waanan ognahay qof walba maalintii uu baby yahaay uu soo kacayay, dowlad xiraysa hadduu arkaya hooyadiis iyo aabihiisuu ka bilaabi lahaa, xiri lahaa. Lifekaasaa isaga dhaqan. Dadka wareejinaya videogayga, ilmaha hadday ku nacaan sidaan, anigu maalintaas markaan dhahayay ilmuhu hadday ku nacaan isaga tag, sidaan samee, sidaan samee, waad aragteen meesha aan joogo. Waxaan joogaa meeshii aan ka shaqaynayay oo laygeeyay. Waxaa ila jooga qoladii xoogga igu haysatay. Sidaas calaa adligeed anigoo istustusaya ayaga oo la qosqoslaya, oo inaan ooyo ka baqaya, oo inaan murugoodo ka baqayo, oo inay arkaan daciifnimadayda aan ka baqaayo, yaan waxaa soo geliyey meesha. Waxaa igu kalifay markaan dhahayo buluunkaaga iska shido, waxaad iska waxayso, waa kuwaasaa buluunadii ilmahayga. Happy New Year kasto ayaga waa qaxooti, waa ogtihiin, waa dhalashadooda.
Buluunaan samayn jiray, keegaan soo gadi jiray, maanta oo dhan waxbaan daldali jirna. Ma haysto ilmahaygii hadda, ilmahaygii ma haysto. Awood iga fara badanay gacantooda ugu jiraan. Gabadhaydii wanaagsan iga carartay, dhibku ayada iiga imaaday dhinaceeda waxa waaye, ayadu horta aniga booliis iima wicin. Gabadhaydu aniga booliis iima wicin, anigaa booliiska wacay, because waan waaye, waan raadinayay. Habeen barbaa gabdho u imaadeen, ka qaadeen guriga dhexdiisa, kaxeeyeen, gurigooda geysteen. Aabbahoodna wuu arkayay, hooyadoodna way arkaysay. Waa dad Soomaaliya. Waxa weeyaan, Ilaahay ka cabsada Soomaaliya, caruurta guryihiina ha ku xiranina. Cunugaadan dhalin hadduu kuu imaado, iska sheeg. Haddii uunan xataa ka asaga raalli ka ahayn, shaqadaada maaha. Waa marka labaad, markii gabadhayda aan waayey oo reerkaasu qariyeen, waxaa dhacday inay hooyadii caruurta dhashay isoo wacday maalin iyo habeen. Maalintii saddexaad marka gabadheyda maqanta ay igu tiri, "Asalaamu calaykum." "Calaykum assalaam." Anigoo wadada iska wareegayo, iska lugeynayo, baabuur watay, baarkinaan dhigaa baabuurkay, waan baxaa, baabuurkaan qaataa, baarkinaan dhigaa, moolasha iyo meelahan galgalaa galgalaa, inta gal, inta gal, inta gal ka raadinaya. Ma garanayo ruux ay saaxiib la tahay. Manaba halkaan soo dhigan reer Soomaaliya intuu arka gabadhaada. Weligeedna aniga ilmahaygu may wareegin, gurigooda ku jiri jireen. Gabar Soomaaliya intay aragto gabadhaada aan isbaktigaraynaynin inay gabadhaan waxay usoo baxda qalad tahay, maanan isdhahayn. Marka gabar Soomaaliya oo saaxiibaday oo isoo daysay oo dukaanka leh oo meeshaan degan Anchorage, Ilaahay khayr ha siiyo, Hodan la dhaho, usoo duceeyo Hodan. Ilaahay ayadana ilmay leedahay, ilmaheeda hoo xafido. Soomaaliya oo dhan Ilaahay ilmahooda hoo xafido. Gabadhaa ii gurmatay, isku qabiil ma nihin, waxba isuma nihin, qabiilna waxma taraayo. Waxaa dhacday marka reerkii in ay gabadhii iyo gabdhaheedii, inay gabadhaydu soo wacatay gabdhaheeda, mid weyn oo 30 jira iyo mid yar oo ayada ku fil ah, ay baabuur soo qaateen, guriga ugu imaadeen. "Qashinaan tuura," ayaa igu tiri. Sidaas ay ku baxday, ay qaadeen. Markay sidaa dhacday, gurigoodii geeyeen, gurigoodii ku hayeen habeen iyo maalin. Maalintii labaad way wadeen, xaafado kale ay geeyeen oo gaalo deganta, guri gaala ka buuxdo, gangistariin ka buuxaanoo urka marwaanada drug-ga lagu cunayo aada yaabayso yay horta geeyeen gabadhaydii. Ilaahay amarkiis, xaqaa waxaa la yidhi afka haddii la qabto feeraha ka dilaaca. Waxaa dhacday in ay maamadii isoo wacdo mar 4tii galabnimo, ay igu tiraahdo, "Allah naheedha, ii waran, see tahay?" Aniga alxamdulilah, Ilaahay horta shar iyo balaayada dadku ay iga malaysanayaan ma qabo. Xataa haddaan hadlo oon wax dacaayadeynayo, oo aan Facebook soo galayo, oon siyaasadda wax kala rifayay, ma ugu talagelin inaan personality qof u duqeeyo. Siyaasadda Soomaaliya ama adeerkaa jeclaa ama awowgaa jeclaa, runta waxay tahay siyaasadda Soomaaliya inay qaldan tahay, in nalagu gumaado, inaan ku dhibaataysano. Ma ihi qof xun siday aniga ila tahay, laakiin dad badanoo balaayo iga malaha aaminsan way jiraan. Way iska dhici kartaa inuu qofku wax xun kaa aamino qofkan ku aqoon, ama wax fiican kaa aamino adoo xun, inuu wax fiican kaa aamino adoo fiicanna, inuu wax xun kaa aamino. Markii laga soo tago siyaasadda iyo hadalka iyo waxa kale, anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waana idiin soo dhammaystiri warka. Page-kayga la socda habeen dambe insha Allah. Halkan history-gii waxaan ka bilaabay inaan ka sheekeeyo dhibkii igu dhacay, siduu iigu dhacay, yaa i caawiyey gabadhayda inay dhibaatadan ii geysato, yaa kiiska sameeyey, hadeer xaggee xaalada mareysaa. Insha Allah walaalayaalow, qofkii jeebkiis wax iiga heli kara ha iisoo tuuro, qofkii aan waxba ii heli karin Share-ta iyo like-ta igu caawi. Kan igu caawin karin share-ta iyo like-ga, walaalo, ii daawo wararkayga. Waa sax, aniga siyaasiyadaan ahay, mucaaradka ma jeceli. Haddaad xataa mucaaradka aad jeceshaha, isoo caay, I don't care. Haddaad i caydo waa thank you, haddaad i ammaanto waa thank you. Aniga waa isaga ka mid, sababtoo ah anigu ma cayni. Waxaa cayda ka gubtaa waa qofka caayan. Haddii tuugo lagu dhaho, waa tuugo inaad tahay, waad xanuunsanaysaa. Haddii aad dhila lagu dhaho, aad is ogtahay inaad dhilo tahay, waad xanuunsanaysaa. Haddii Ilaahayaad ka furatay lagu dhaho oo aad is ogtahay inaad Ilaah ka furatay, waad xanuunsanaysaa. Haddii waad fool xun tahay lagu dhaho ood fool xun tahay, waad xanuunsanaysaa. Haddaa jiisaad tahay lagu dhaho oo aad jiis tahay, waa xanuunsanaysaa. Waa caadi. Aniga Soomaalida intaan ka barto Ilaaha i siiyey garaad iyo waqti aan ku garto. Anigu waxaan jiraa 39 sano, hal sana 40-ka iiga dhiman. Waxaa la yidhi haddii lagugu helo kiiska oo lagu xidho, 30 sanaad xirnaanaysa. Waxaan kasoo baxayaa anoo 70 sano jira, oo haddaan noolaaday intaas oo haddaba dhiig kara uusan isaga kay dhicin oonan iska dhimanin. Waxyaalo badanna waan ka fakaday. Kolley maalinta lagu soo doono maalmaha kuuguma jirto. Dhibaatada aniga ay haysataa hooyooyin Soomaaliyeed ee hore ugu soo dhacday oo wadankii jooga, wadankii ayagoo jooga, caruurtoodii intay ka baxeen xabad lagu soo dhuftay, meydkiisa loo keenay. Caruurtoodii intay ka baxeen nolol iyo geeri meel aan ku ogeynoo tahriibe cunugeediiyo balaayo magafa qabsaday ku dhintay meelaha sidii uu si dhahay abarta hawacan, abarta hawacan. Marka anigu hooyooyinka Soomaaliyeedaan la qabaa. Insha Allah inta warka ka dhiman waan idiin soo dhammaystiri. Hadda intaasa noo ahaato. Habeen wanaagsan. Waxaan kusoo gabangabeynayaa heestii ciyaalkayga aan ku seexin jiray. Hooyo hobe heya hobeya, hooyo hobaha la wanaagsaneeya, hooyo hawaa ayin hawaalan loobin, hooyo hawaa ayin waardheeraabe, hooyo hawaa yin waxsiisa hooyo, hooyo hawaa ayin Soomaali weynta hawaa ayin intii wax ku ah, hooyo hawaayin hawaa laloobin hawaa ayin Soomaali weynta, hooyo hawaayin hawaa laloobin hawaa ayin intii wax ku ah, hooyo hawaayin hawaa laloobin, hooyo hawaa yin calaan wanaagsan, hooyo hawaayin hawaa laloobin hawaa yin Soomaali weynta, hooyo hawaayin hawaa laloobin hawaa yin wardheeraab, hooyo hawaayin hawaa laloobin hawaa yin intii wax ku ah, hooyo hawaayin hawaa laloobin hawaayin caafimaad wanaagsan. Marka waa kaas caruurtaydii waan la seexanayaa, hadeeraan seexanayaa, halkaana ii joogaan. Markaan soo baraarugo waan daawadaa. Waatanaa Fartuun, waatanaa
She's a savior. Fartuun waa taasa, Xanaan iyo Fartuun waaye. Sawirkan waa savior, Fartuun waa savior. Deeqa, she's a supporter, ayadana way i caawisaa, way i support garaysaa, maasha Allah. Bilaal waa kingka xaafadda, waa halkayga wiil, kingka xaafadda. Haddana waxa halkaa jooga waa Fartuun iyo Xanaan oo isi saaran. Xanaana qoorta kuwa ay Fartuun ku wadaa, laakiin Xanaan lama arko. Xubbi waa tabanaa, gabadhaydii boqoradda, Queen Xubbi. Waa tanaa Iqra Dahabi, gabadhayda dowladda, Iqra Dahabi. Tani waa Deeqa Nuura. Waa kuwaasaa caruurtaydii. Iigu soo duceeya, Soomaaliya, caruurtaydii oo warqada.